Waxay dhaheen Boosaaso waxa la geenaya maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Haye, bal ii warra baan ku yidhi. Haye, soo dhawaa. Oo maxaad ku qaybsateen baan ku yidhi Waqooyi Bari Soomaaliya, Hargey, Boosaaso? Way dhegeysta, anay rabaa inay shaxa caadi ay daraan, anay rabaa shaxa caadi inay daraan dhacan Ceeldaahir iyo xaggaa laga mid yahay. Markii wax la qaybsanayana waxa waa loo qaybsaday Dhahar, Laasqodhay, Baran, Buuhoodle iyo Ceeri Gaabo. Deegaankeygii aniga reer Caligore ee deegaankeyga waa laga tegay. Waxaa la yidhi Puntland bay ka mid yihiin oo xagga Soomaaliya ka hadashay tir waa Puntland. Haddana waxaa la rabaa in Puntland la dhaho Waqooyi Bari ba xagga ka mid ah. Ma ka mid aha. Hadday rabto inay ka mid noqoto, waad ku doodi lahayd oo waxaan oran lahayd Waqooyi Bari State ayaa ka talinaysa bari oo Dhulbaanta la gogortami. Waxaan oran lahayd afar degmaan wataa. Laakiin dowladda Soomaaliya waxay aqoonsatay gobolka Sool, gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaag oo ah Waqooyi Bari Soomaaliya. Wax qaybsigii la rabay baarlamaanka gobolka Bari laguma qaybsan. Anigu reer Bari baan ahay. Magaalo weyn oo Ceeldaahir la dhaho oo waxaana sheegaysaa Baran iyo Buhoodle ka weyn baa igu taalla, oo Ceeldaahir la dhaho oo Buhoodle iyo Baran labada ka weyn ayaa aniga igu taalla. Ceeldaahir, Buhoodle iyo Baran waa ka weynta. Baran iyo Buhoodle isku dar waa ka weynta. Waxba laguma qaybsan, waa laga tegey. Haddana waxaa la rabaa in anigu maamulka Waqooyi Bari leefleefno, anagoo reer Bariya, reer Biciidyaanka degan Etoobiya dee Puntlander maaha. Dhulbaantaha degan muxuu Etoobiya dee ma aha baalkii muxuu ahayey waqooyigan bari hadda maamulkan la dhisay. Isaaqa degan halkaa Xarshin iyo halkaasi dee ma aha. Aniga iyo beeshaan ka dhashay Dubays, weli Dubayska bari, waxaan leeyahay maamulka Puntland hala aamino. Reer Puntland baa inagu nahay. Gudoomiyaha baarlamaankeena waa soo fadhiyaan. Waxaan uga maqan, waxaan ku darsanay tuulo yaroo Ceeldaahir oo degmo yaro iyo Boosaaso inta ka degno iyo xaafadaha. Maxaa dad baaba 23, saddex degmo, afar degmo ku darsaday. Waxba ka hayne, maxayna la buuqaynaa? Waa suugan fadhidaabe. Haddayna Dubayska bari waa suugan fadhidaa, maxaa la buuqaynaa? Waxba maba naga maqan annaga. Ani dastuurka la farxta ma baahni. Puntland sida ha ahaato, waxba dastuurka yaan la taaban, halkeeda ha la iska joogo. Waxaa ii soo haray Cali Duufle. Horta Cali Duufle muxuu doonayaa? Calixoosh ninkay dhahan Cali Duufle oo waa wareeray, wuxuu allaal wuxuu doonaya garamayso. Shalatolna wuxuu arrinku waday shalatole waa ka dhamaatay. Arrinku shalatole waday waa ka dhamaatay. Wuxuu rabay inuu meesha foodo ka kiciyo, waa lagu fahmay. Cali Duuflow, labadana reer Puntland been nahay, maamulkeena aan aamino. Wariye Cali Duuflow, adiga iyo anigoo reer Puntland been nahay, maamulkeena ma aamina. Nimankaas maamul ba dhisteen Waqooyi Bari Soomaaliya, Warsangeli iyo Dhulbaanta iyo Maxamuud Harti waa tageen. Maamulka Puntland labadana soo harnay. Cali Duuflow, maamulkeena ma difaacanaa oo ma ka difaacanaa argagixisada, oo ma ka difaacanaa waxa weeye qalalaasa dadka ku wada, oo maamulkeena ma dhisanaa, wadooyin fiican ma dhisnaa, haddii Alla kuu reeyahay deegaankeenna wax ma u qabsanaa? Cali Duuflow, waa laynoo dhaamaa. Waxaa way dhisnay labadeenuba laba nina waxayna ahay ka soconaa Puntland oo maamul Harti Waqooyi dhisaya, waynu dhisnay. Amba waan qayliyay, adna waad qayliday. Asheeda ku salaamaya in adeer soo dhawow. Asheeda ilaa hadda dee tedhisan ma maysa libax ma diraysid. Cali Salaamanka waa qaade Dubays baana Carmay Ceeldaahir baan wadegnaayo. Waa kaas saasay dhaafdhaafayaano. Waa Dubays, Cali Salaam baana waa Dubays, Cali Salaam baana waa Dubays. War innagaa darisee libaxa siida Hawiye intaan lacag u daraysa, Hawiye iyo Shiikhaal iyo Gaasan iyo Bandhabow aan labadeena wada deganeyn dariska ah inay Carmo iyo Ceeldaahir halkaa ka kalluumaysan jirnay ee 90-ka isa saarnayn ee isguursan jirnay baad isaga dhaafdhaafaysaa. Asheeda saas ay dhaafdhaafaysaa. Gaadsan iyo waxaan la garanayna iyo Hawiye iyo Gurufgaarufna saasaa lacag ugu guraysaa, iyo Shiikhaal iyo Isaaq. Adduun magac waa kaara wala. TikTok daris male, TikTok daris male. Inaan TikTok daris lahayn waxaan ku ogaaday waxyaabahan ku ogaaday, waxyaabahan ku ogaaday. Nacala shaydaan ku yaal, nacala shaydaan ku yaal. Iga gaarsiiya kelmaddaas. Waxaan intaasaan ka soo baxaya marka. Guuleysta, guuleysta. Waxaan soo noqonayaa arrimaha TikTokta. Horniyo horta kaalay, maadaama maamulka halkaa Waqooyi Bari la aqoonsaday oo la dhisay, TikTok majeerta yaryar qaab ku joogi lahaa baa la rabaa. Sababtoo xuquuq ma lihid adeer, adeer ma lihid xuquuq deegaankaaga. Waxaan deganahay halkan aan deganahay, xaggan aan deganahay, xaggan aan deganahay. Ha haysataa marka waay hal wasiiraa leedahay. Intaas kaftan weeye, waa kaftan intaasi. Maamulka Waqooyi Barina waa tegey, Laasqorayna waa la geynayaa, Ceelgaabna waa la tegayaa, Buuhoolena waa la tegayaa. Cashuurta ha la bixiyo, maamulkiina dhista, doorasho ha la qabto, dastuurka ha la qoro, xuduudaha ha la qoro, Ha la israaco. Warsangeli aniga waxay rabaa iga dhadhiciyaa, mataqaanaa caqliga Warsangeliga? Dhegeysta, aniga waxay iga dhadhiciyaan kuwa maanta wada hadlayna, mogtahay Boosaaso waxaa la geenaya maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya bay dheheen, ma ogtahay? Maanta ba ka naqsanaynaa waxa way ku noqdaan retirement. Aniga hadda 30 jir baan ahay, Arsenal baan u ciyaari jiray, waa kasoo tegey. Hadda waxaan ciyaarayaa Atletico Madrid baan u ciyaaraa. Weli waxaan joogaa Europa League, waa ciyaaraya. Markaan Europa League ka dhamaado oo duqoobo, Al Nassr baan iska aadayaa, waa tegayaa, halkaasaan aadaya. Laakiin haddaan maalin walba halkaas soo fadhiisto oo aan dhaho hebela iga xun, hebela iga xun, hebela halka ila maray, hebela iga xun, dadka o dhan baa kula yaabaya. Midda kale, meel indhaha la iska laaya hadaad tagto, anigu horta mid kale aan ogaaday: bulshada Soomaalida waxay jeceshahay freshka, fresh, qof fresha. Xan haddii loo baahan yahay wax fresha, haddii loo baahan karkaras wax fresha, haddii loo baahan yahay buuq wax fresha, haddii loo baahan yahay wax adduunka wax fresha, wax ka macaan ma jiro. Gabar fresha, gaari fresha, wax walba fresh, wixii hadduu waqtiisa dhamaa. Midda kale, eeg kelmadda ah hebel waa iga xun yahay, ilma adeeryaal iska daaya. Wallaahi ayadaan ii dhaaranaya, aniga qof aan ka xumay ma jirto. Aniga Puntlander baan ahay, maamul Harti Waqooyi waa dhisay, Puntlandeedan iska baashaalayaa, qabiilacaygii waa iska joojiyey, oday weyn baan ahay. Hadda gymkan garaacaa, muraas dhan bay xanuunaya. Labada cisho gym baan garaacayay, labada cisho gym baan garaacay, waa aragtaa hadda murqaha birdhi. Waxaan rabaa anoo John Cena inay imaado. Waxa weeye anaa isku mashquulsan, wallahi billahi, ayaanta dhan borotiin baan hadda doonanaya, hadda borotiin baan doonanaya. Waxaan rabaa inaan isgaraaco anoo murqoonja la leegyihin, inaan waxaan rabaa soo aado Puntland. Haddii kale commentigudhila soo qarxinaya, commentigudhigla gym soo ciyaaray waa ku imanaya, kooranaya ma gabasha Sanaag ba adoo Garowe maraya, ma gabasha Sanaag ba commentigudhigla ku imanayo, laga yaabo isku qarxiyo. Laakiin markuu ku arko commentigudhigle adoo feerinta ku leeyihiin, markuu soo cararo, hoo hoo baa oranaysaa, moogtahay, wuu iska cararaya. Anaga waxaan ka fikiraynaa inaan wadankii nimaadno oo commentigudhilayaasha yararka ee cuqdada qaba aanu ilkaha ka ridno oo aan nala ilaalin. Annagaa isku mashquulsan ayaanta dhan, waa aragtaa, wallahi billah, eeg, waa arkaysaan ayaanta dhan aniga mashquulaan ahay. Habeenkii beerta daaqada saar, waa kaada boorsada basic fitka, waa isgaraacaya ayaanta dhan. Macaa habeenkii daaqad ma aado, intaan daaqad qabsado kama caytamo. Subaxdeedan qolkayga soo furtaa, waa qaylinaya, waa iskarbaashaya, waa isgaraacaya, protein baan isku shubaya. Baashu marka waa inaad maareedayaal eeg, haddaad maanta dhan aad buuqdaan, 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 looma baahna. Buuqa naga yareeya. Haa, xitaa waa ilaaway dawarsiga ayaantan, sida Xuseenooji ayaantan inaan daaqada gabla soo qabto, maanta soo qabtaa, waa ilaawi xitaa. Wallahi heer waxaan gaaray game aanan ciyaarin, saan isu garaacayey, game xitaa ma ciyaaro. Dawarsiga xitaa waa ilaawi. Anta xashaasana qof ku mashquulo, dawarsiga baa ilaaway. Indhaw xitaa inta qof daaqada soo saar ma dhaho ka ballaari, calanka Soomaaliya soo qaado, adna calanka Somaliland soo qaado, adna kan Etoobiya soo qaado, kii wax loo dira aan aragno, waxa amaba galaba. Ama sida Daari Calisow, adigu Dhulbaanta tahay, adna xataa Isaaq kor baa lagu saaraya, waa lagu ballaarinaya, waxa waa la samayn karaa. Hadda loo galbo jaanjo loo qaban karaa. Annaga iska daynay waxa oo mashquulka kuma jirno mashquulka. Marka ilma adeerayaal, idinkuna reer comment waxaan idin sheegaya, reer comment mid dhegeysta: qof bareemkiisu dhammaaday oo aaladan ka damay oo saqiiray oo maanta inta ay daawato ha ku daalin, weligii ma soo noqonayo, waa ku daayey. TikTok dhalinyaro baa la wareegtay, ha ku daalin, ma soo dhisi kartaan. Shan qof oo comment meelaha ku qora ha ku daalina, idinka waqtiga iska ridinina, Ilaahayna isku dirinina. Meelaha shidan aada, meelaha camiran aada. War waa saqiir, qof saqiiray haddaad caawa dhan wadwadaan oo tiraan commenti ku difaaca ama wallahi ma wadi kartaan. Qof 30,000 oo qof daawanayso, 40,000 oo qof daawanayso, TikTok yimaada. Dhalinyaro 40,000 oo qof daawanayso, 50,000 maalin walba xaraabaysanaya, dadka u tegayaan, daaqadooda iska ballaarinaya aad joogtaa. Maxaa suwaalaysaan? Horta daaqadaha qabsada oo daaqadaha ku qora. Hadday tahay qabiil, hadday tahayna de waalkeeda. Anagu qabiil, ani qabiil ma garanayo dee qaabka qabiil oo waxa weeye loo wadwado qof qabiil caawa qof loo wadi karaa qabiil iyo caawa dhan. Cali Dufle ma ilaawin. Cali Dufle horta waa salaamaya, maanta ka dhacaya, laakiin ayaantan dambe waa karbaashi doonaa Cali Dufle. Yaa ku jira horta hadda? Yaa ku jira? Yaan soo qabanaa? Yaan soo qabanaa ku jira? Asma Daa'uus baan arkaya, cid kale kuma jirto. Asma Daa'uus baan arkaya, Asma Daa'uus baan ku arkaa bis, Asma Daa'uus. Haa, eg day, qof kasta waqti buu leeyahay. Hal wax baan dhammaan TikTok, hadeerna jooga. Hal wax baan dhammaan TikTok, wax kasta TikTok waa dhammaada. Wax kaliya aan dhammaan waa qabyaaladda. Qofkii qabiil ka hadla TikTok iyo Facebook wuxuu joogaa. Hadda eeg, Cayuuni Qurux, Buufla Boy, Warta Shiikha, wixii dhalinyaro caanka ah ee qabiilka hala jiro dhan waqtigooda waa dhammaan. Dhalinyaro cusub baa soo baxday.